Waxaa si toosa nogala socotaan telefishinka qaranka. Duhurnimo wanaagsan. Shir ku saabsan daadejinta nidaamka dowladaha, nidaamka maaliyadeed ee dowladaha hoose ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dowlad goboleedyada, degmooyinka leh golaha deegaanka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada, sida uu sheegay Yaxye Cumar Xirsi, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka.
Shirkan wuxuu socon doonaa, kulankan waa tashiga wuxuu socon doonaa 2 maalmood, maanta taariikhda tahay 26 iyo 27da taariikhda. Waxaan iskugu yimid wasaaradaha federaalka ee qorsheynta iyo maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo soo qorsheysay federaalka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda ee dowlad goboleedyada, ayagoo lagu casuumay maayarada degmooyinka degmada Cadaado, degmada Warshiikh, degmada Xudur iyo degmada Baydhabo iyo degmada Kismaayo, taasoo loo gol leeyahay in uu ka soo baxo ikhtiyaare waxa la yidhahdo ama options looga hadlayo sida qarashka la aruuriyo oo loo dadejiyo degmada dowladda hoose qarashka aruurinayso iyo qarashaadka la gaarsiiyo, qaabka loo wadaago oo loo dadejiyo qarashaadkaas uu ku saabsan yahay. Kulankan hadafkiisa ugu dambeeya wuxuu yahay in lala sii wadaago xog ururinta la samayn doono 2da maalmood oo qorshaysan. Assignmentigan wuxuu ku saabsan yahay markii xogtan la aruuriyo oo lala wadaago dowlad goboleedka iyo federaalka in loo sii gudbiyo guddiyada madaxa bannaan ee guddiga dastuurka iyo baarlamaanada loo gudbiyo, si hadhow loo sheego ama iyadoo dastuurka la raacinayo dib oogistiisa iyo dhammaan shuruucdii hore ee dalku yaalay, maadaama dalku uu federaal noqday, dalkan uu leeyahay state iyo dowladda hoose, saddexdaas kale ee wada socda, si qarash alla qarashkii resource sharingka loo qaadan lahaa, dakhliga degmada laga aruursho sida loo qaadan lahaa, qaabkaasuu ku salaysan yahay.
Waxaa sii kordhaya barakaca uu samey halkaas idinkugu celiya daawadayaal. Waxaa sii kordhaya barakaca ay sameynayaan shacabka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan markii webiga Shabeelle iyo daadad oo guryahooda ku qaaday fatahaadii uu sameeyey, waxaana halkaasi laga qabaa in ay ka dhashaan cudurro iyo sidoo kale in dadku ay u barakaceen deegaano ka baxsan magaalada Beledweyn. Waxaana dadkaasi ay sheegayaan in xaaladoodu ay tahay mid aada u liidato. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu ku qaylo dhaaminayaa hay-adaha caalamiga iyo dowladdu in ay gargaar ama gurmad la soo gaaraan dadkaas. Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaya Ibraahim Maxamed Geedi oo la kulmay dadkaasi dhibaatadu ay ku sugan.
Waxaa sii kordhaya barakaca ay sameynayaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne kadib markii saacadii lasoo dhaafay fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba daadadka biyaha oo ka yimid dhinaca Itoobiya ay ku soo rogeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beledweyne. Inta badan shacabka magaalada ee ku haray magaalada ayaa saaka mar qura kuwa bariistay fatahaadda oo muddooyinkanba isha lagu hayay xaaladeeda, waxaana taasi ka dhigan tahay in qoyskii ugu badnaa ay maanta markaasi magaaladii ka baxeen. Goobihii ganacsiga ayaa inta badan xirmay, waxaana hadda biyaha ay dul mareen waddada laamiga isku xirta gudaha magaalada iyo weliba duleedkeeda, taasi oo haddii ay biyaha sii socdaan suurtagal ka dhigi karta in dadka magaalada ku haray ay ku go'doomaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa qiray in khatarta biyaha ay jirto, dad aad u badanna ay ka baxeen magaalada, kuwaasi oo loo baahan yahay in hay-adaha samafalka ay caawiyaan.
Guryahoodii halkan ayay uga tageen, sidaad aragtaan waa wada xirxiran yihiin. Muddadii aan soo soconnay cid aan ku aragna ma laha. Guri kasta kuwana iyagoo furanaa laga cararay, kuwana si fudud ayaa lagu xiray. Alaabadii way dhex taallaa, qalabkii wuu dhex yaallaa. Reer kasta ilmihii iyo habartii odaygii ayaa gacmaha isqabsaday, waxay noo baxeen magaalada bannaankeeda. Marka saddex xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday. Number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 55,000 oo qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda. Haddana weli waxaa la rajaynayaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan, sababtoo ah riboodka aan ka helayno webiga Shabeelle dhinaca ku yimaado Etoobiya ayaa waxaa naloo sheegaya inay biyo intii hore ka badan ay ka soo socdaan.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee aadka u saameeyeen fatahaadda ay ku howlanaa sidii markaasi qoyskooda magaalada uga saari lahaayeen ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Qadar Cabdi Maxamed, bulshada oo magaalada deganaa ka mid nahay, biyihii saameey, Ceel Jaalaana deganahay.
Waa kuwana biyaha hadda waa dureeraan. Maamulka waxaa ka codsanaynaa inay dadka ay ka soo gaaraan. Dadku waa dhiban yihiin, meelay ku hoydaan male, dadaa wax haysan, dad masaakiin yaalaa jiro. Maamulka waxaa ka codsanaynaa inay dadkaas.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilah. Biyaha fatahaadda Beledweyne waxay noqdeen isdaba joog, wax wax ka qabanaana ma joogaan. Dad cuuryaamiin waa yeello mar horaa la bixiyey, wax hay-ado ama waxaan ku yidhi oo ii sheeg taakuleyn oo ilaa hadda dadkaas caawiyana ma arag ilaa maqaadanaatee. Haddana waa ii sheege biyihii waa ujeedda, waa soo bateen. Dadkuna waxay u baahan yihiin bannaankaasay dhooban yihiin, caafimaad darro, musqul la'aan. Waxaan ku
Ayaa ku yeeshay saameyn ballaaran roobabkii dayrta ah ee maalmahan ka da'ayay magaalada. Warbixintan Muuse Cismaan Abto haynoo qaadaa dhigo.
Degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir oo uu saameyn weyn ku yeeshay roobabka dayrta ee socda ayaa wajahaya dhibaatooyin dhinaca caafimaadka oo ka dhashay daadadka roobka. Warta Siigaale ee degmada Hodan gobolka Banaadir ayaa saamaysay biyobax daadad roobab ka socda. Waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dadka degan xaafadaha ku dhow warta oo ay dad barakacayaal ay ku jiraan. Waa arrin keeni karta caafimaad darro baahsan. Dadka barakacayaasha ah oo aan booqanay ayaa waxaa ka muuqanayay dhibta ka soo gaartay daadadka roobka oo gudaha u galay guryahooda oo markii horeba ka samaysnaa baco iyo cawshado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaliim Maxamed Ismaan aa laydhahaani. Biyahan dhib xoog leh aan ku qabnaa markayna soo galaan magaalada dhinaca galnaa, ilmaha biyaha waa ka dhex bixinaa. Adi urkeeda iyo waxeeda dhanna adi biyaha waana soo galaan adi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa jiro meeshaan horta qaxootigan barkac weyn u qabaan oo haddii cer yimaado biyaha laga barakacaayo. Waxaa kalaa jiro labadan habeen hataa qaneecan oo kacsan. Marka wax badan oo dhibaata aan ahaayo, musqul la'aan waan ahaysahay.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay arrintan oo aan weli waxba laga qaban, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir inay wadaan dadaalo xal looga raadinayo warta Siigaale.
Ugu dambeyn hadda maamulka waxaa u qorshaysan in dadka areas ku hareeraysan laga raro meesha ay joogaan, meeshan silig lagu xiro, meel qurxoon laga dhigo, dadkaana meel kaloo helo. Maamulka gobolka saas hadda laftirkeeda intaan qorshahaas la gaarin waa baraynaa booyadan biyaha uga qaadnaa kuna soo shubnaa badda. Waxaan qorshaha aan soo wadno waxaan aaminsanahay mid lagu najixi doono inuu yahay. Saa la socoto sanadkii hore dhowr meelood oo qorshaysneed oo waro oo gobolka Banaadir ku yaalla intaas loo hagaajiyo. Waxaa ka mid ahayd wartii oo checkpointiga airportka ku taalay oo aad ogeed dhibaatada airportka ay ku haysay, hadda dib dambe inaysan soo laaban. Qorshaha socda wuxuu yahay.
Dhinaca kale, warta Tubuluq ee degmada Xamarweyn ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka jira khataro la xiriira daadadka roobka dayrta oo u gudbay xaafadaha qaarkood. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay in xaalka biyaha warta keliya aysan ku filnayn, laakiin ay la kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir saamaynta warta oo xitaa waxyeelaysay qaybo ka mid ah xarunta degmada Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne waxaa ka mid tahay meelaha si fudud saameyn aad u fudud ay ku reebtay. Waxaana ka mid ah sida hadda aad arkaysaan webigii hadda aan dhehe warta Tumulug oo hadda biyaha ka buuxsamay. Wartaan aad ujeedaan 7 degmo biyaheeda ayaa kusoo horara oo ku shubma. Waxaana mar hore u sameynay xal ah diinnimo weynaan saarnay oo diinnimadaas biyaha meesha ka bixiya marka roobka istaago.
Xilliyada roobabka sidan oo kale ayaa waxaa jira daadad oo waxyeeleeya xaafadaha qaar ama dadka barakacayaasha, inkastoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay inay diyaarinayaan qorshe deg deg wax looga qabanayo arrimahan. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Farsamada gacanta ee birta la tumo ayaa muddo dheer ka mid ahayd Soomaalida dhexdeeda mid caan ah, balse wax horumar ah oo xilligaasi ama xilligan oo sidaas u ballaaran lagama gaarin, waxaana dadka ka shaqeeya ay ku horgudban caqabadooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay in dadku aanan ahamiyad siinin wax soo saarkooda. Warbixintan ama sheekadan waxaa inoo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Wadani.
Geedi Maxamed Calisow waxa uu ka shaqaynayaa samaynta qalabka beeraha loo isticmaalo wax soo saarka oo ay ka mid yihiin yaambooyinka, masaarta iyo mindida oo iyana aan u isticmaalno dhowr sifo oo ay ka mid tahay inaan ku gowracano xoolaha aynu dhaqanno.
Waxa u shidan waa dab oo ugu talagalay inuu ku jilciyo bir walba oo u baahdo inuu howlgeliyo. Biraha Geedi uu ka soo saaro sheeyaha aan horay usoo sheegnay waxaa ka mid ah baleestaraha gaadiidka oo uu marka hore ka soo iibsado goobaha lagu sameeyo baabuurta ama geerishada.
Cabirkeeda marka laba yaanbi hal misaar waa birtaan. Marka waxaan sameyn waxaa ka mid ah yaambooninka iyo misaaraha toorreeyada. Ilaahay kuma daraadee, toorreeyada iyo misaaraha iyo waxaasoo dhan ayaan ka shaqaynaa saaxib. Marka hadda waxaan gacanta ku hayo toorreey waaye, hadda iyadoo dayactira waaye, iyadoo cusubna oo samaynaa. Saan mugoy too kale dhexdaan waa laga madoobaya, geesaa laga mariyaa, labada dhinac waa laga caddeeyaa. Hadda mugoy caddeeyahayo oo arkaysa daaye ma madoobeysnayn. Marka dhexdaa marka deel laga mariyo oo laba dhinac laga caddeeyo ee aad u qurxanaaya. Sidoo kale waxaan samaynaa misaaraha. Hadda middaa mujeedaa, middaa misaar duqa waaye. Afkaan oo kale laga jaraa, afka waa loo qurxaa, af nadiifa loo yeelaa. Waa taas. Tan shooka waaye. Haddii la rabo geedaha lagu qoro karaa, haddii loogu talagalo qudaarta iyo asalaatada iyo waxaas waa looga shaqaysan karaa. Middaan mugeeri hore waxay ahayd misaar, hadda dhexda ka goda waa arkaysaa. Haddii loogu talagalo in la fidiyo ayaanba laga tuma karaa cusub oo lagu shaqaysto. Kan waa askarbeelle. Markiisa hore wuxuu ahaa shiimaas, afaa loo bixiyey, laba dhinaca laga tumida baa la geliyey, afkaa laga afeeyey. Waxaa lagu goyaa biraha, birta mugoy soo guudutoo kale oo lagu kala jaraa. Kan waxaa waaye maqar, waa duqoowey hadda. Markuu saa u duqoobo waa la goosaa, waxaa laga dhigaa midi kawaan, midiyaha xoolaha lagu qasho waxaa laga samaysan karaa. Tan ma arkaysaa? Waa balaster, waa balaastaraha baabuurta. Waxaa laga tumaa misaaraha iyo yaamboodhinka. Hadda cabirkan aan saaraa waa cabirka misaarta. Halahaasoo kale waa misaar, intaa laga jaraa, intaa laga godaa, inta waa laga laabaa, afkiina waa kaas. Marka yaamba la raboo kale waa taas cabirkeeda. Marka laba yaambi hal misaar waa birtaan.
Dhaqaalaha uu ka helo farsamadan Geedi Calasow mararka qaar waa ay kaafisaa nolosha qoyskiisa. Maalmaha qaarkoodna waxaa soo wajahda suuq la'aan oo waxa uu waaya dad wax ka iibsada ama dad ay u dayactiraan. Waxaan weydiiyey Geedi halkii shay uu iibiyo dhaqaale ahaan inta uu ka helo.
Wax beec ah u goon ma jiraan. Hadda toorreydan oo kale muga la gadahaayo, mugoy cusubta 250 la gadaa. Hadda waa dhammaad, dayactir waay moogtaa. Dhexdaa laga madoobeyaa, waa laafeeyaa, nadiifa laga dhigaa, waa $1. Ninkaasaa wata saas kale. Saartaan oo kale muga afka laga habayaa waa 30. Marka dayactir mugo yihiin waa iska raqiis, laakiin muga nigala qaadaayo lacagteeda xoogaa waa 200, 150, 100 meelahaas u dhexaysaa.
Farsamadan Geedi uu ku hoolan yahay iminka waa mid u baahan in lagu dhiirigeliyo. Waxaa hubanti ah in qayb weyn uu ka qaadan karo kobcinta dhaqaalaha dalka haddii uu helo cid ku garabsiisa isaga iyo dhalinta kale ee la xirfadda.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada
YouTube-ka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkan intaan warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, aniga bahda warka oo isku duuban waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.